Hadda markhaantigii noolaabaa jooge, waa kursiga uu xaday oo uu boobay oo dadka reer Puntland ee maanta ku kala dhinteen weye. Talo iyo tusaale uusa hayn ninkaas noocaasoo dhan ah baa wuxuu badbaadinayaa qaranka Soomaaliyeed buu badbaadinaya oo god ku dhacaya. Dani baa qaranka badbaadinaya. Axmed Madoobe oo 13 sana aan maalin la Kismaayo dhaafin, ilaa goormuu dhaafay? Maalintuu Raaskaambooni ciidanka qaranka uu kula dagaalamayay oo Al-Shabaab uu sii kaxaystay saaxiibadiis beesha caalamka isaga u yihi, oo uu halkaa Raaskaambooni oo jirta 200 Kismaayo u jirta ugu tegayey, halka Bu'aale oo 180 kilomitr waxaa dhameen Kismaayo u jirta 13 sano uusa weligiis inuu gacanta Jubbaland ku soo celiyo usan ku fakerin. War maxay tahay? War Goobweyn oo Kismaayo 13 kilomitr u jirta Al-Shabaab baa degan. Ninkaasoo shacabkii Kismaayo go'doomiyey oo gaajada ku dilay oo kuwii odayaashii Daarood iyo Soomaaliyeedba u xirxiran yihiin oo kuwii la tartamayay u xirxiran yahay oo weligiis saddex nin iiken aan nin kala baxee doorashadiisu tahay Axmed Madoobe oo intaasoo weji leh, xisbiga wejiye badan qaran, xisbigaas ninka iska leh baa wuxuu badbaadinayaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo god ku dhacaya. Axmed Madoobe baa badbaadinaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Shariif oo 3000 oo wiil oo Soomaali ah oo ugu soo baxday muqaawimo ahaan ugu soo baxday oo u soo hiilisay, inta lagaga qaaday diyaarad Raaskaambooni dusheeda lagu duqeeyey, ilaa ay hadda hooyooyinkooda ay daawanayaan, wiil hooyadii meelay ku ogtahay isi jirin, oo dhiigga wiilal Soomaaliyeed oo garab siinayay isaga oo islaa ninkaani mabda' iyo xaq buu ku taagan yahay aan meel uu ku sheegay oo raggaa dhiiggooda gatay baa wuxuu badbaadinaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Khayre oo markuu kursiga joogay nalama cabsiin karo, mooryaan annaga bannaanka taagan waxba nooma yeelin karo, kuraasta waxaan ka jecelnahay inaan weyno oo intuus qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur gacan ka soo jebiyey baa wuxuu badbaadinayaa qaranka Soomaaliya oo kursigiisaba ilaashan waayey. Rooble oo ninkii magacaabay sida ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre hadda Xasan ula shaqeeyo ula shaqaysan waayey baa wuxuu badbaadinayaa qaranka ummadda Soomaaliyeed. Waa raggii saddexda u dambeysa hadda afarta u dambeysa maalin dhowto saldhig ku yaalla Xamar intay weerareen yiri nin xiran baan soo daynaynaa baa qaranka badbaadinaya. Wiil kasta oo Soomaaliya oo muuqaalkaa daawanaya waxaan leeyahay, haddaadan qoriga qaadan karin oo aadan nimankaa la dagaalami karin oo aadan dalkaa wax ka badbaadin karin oo aadan qarannimada ummadda Soomaaliyeed aadan dhexda u xiran karin, maanta kadib niyo baasaboor raaso, 2000 xadayaa, qolo ka deen qaadatayaa, wax un samaysayaa. Ilaahay meeshuu kaa jiro Ilaahay ku dayici maaye, subxaanu qaadir weeye, wayursuquhu min xaysa laa yaxtasib, meel aad ogeen buu kaa irsaaqayahay. Iyo iska soo tahriib wiilii gabar kasta oo ima maqlaysaa iska soo tahriib, sababta dalkan waa qashin qub qashin qub dhalay wey, meeshaan dal maaha. Waxa isu bal inta nin aan kuu sheegay baa laba nin oo si xalaala loo doortay. Yaa ii sheegi kara beelihiina daawanaya? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre reer ay kursi ka xadeen. Bal adigu ii sheeg, intaasoo nin soo intii shalay markay tartamaysay lahaa Soomaaliya dalka qof iyo cod baan gaarsiinaynaa, dastuurka Soomaaliya aan dhammaystirayna, kuwiina lahaa Soomaaliya kuwaan. Marka dalkan lagu kala xishoon maayo. Adiga daawanayana dhiig ma lihido, intaa qoriga qaadatid nimankaa iskama celin kartid, xataa afis igama celin kartid. Iska dhaf adoo qoriga qaadan aragtidaada nimankaa kuma karbaashi kartid, sababtoo nimankaa loo bay ku haystaan. Adiga oo shacabka ah bay nimankaani rabaan inay saan taageero kaaga helaan. Saan taageero ma kaaga heli karaan? Qasam bi aayaatillahi, anigu siyaasi ma ahi, muwaadin Soomaaliyeed waxa u adkaysan waayeba ah oo qurbaa jooga iska seexan karaa, xataa iyagaan la heshiin karaa oo laaluush ka qaadan karaa. Waxa ay dhibtay bes nimanka waxa ay samaynayaan. Haddaa maanta halkaa bannaankaa soo istaago qof iyo codka ay diidayaan, ilaa waddaha shacabka Soomaaliya hadda waa hortaagna inaanan wax cabsiga ka qabinay, waxaan hubaa inaan forfeet ku qaadi lahaa codka. War xisbi samayso, dalku axzaab buu u guuray, waa la isku guurguurayaa, qoloba qolay wax ku darsanaysaa. War adiga qolo un wax ku darso, may mid kasta gooni buu kaligu taagaya. Maya, aniga dalka wuxuu u baahan yahay badbaado. Dalka badbaado uma baahne, adaa u baahan in lagu xoreeyo, badbaado u baahan. Marka shacabka Soomaaliyeed baan ula hadlaya. War wallaahi haddiidaan kuwaan la dagaalamin inaydaan weligiin qiyam yeelanayn. Maanta u fiirso halkaas, fiiri halkaa u fiirso, waa ayraboorradii caalamiga London iyo Jarmalka iyo Norway iyo Denmark iyo Holland iyo Maraykanka iyo Australia iyo kulli waraaqahaasaa la dhigay. Soomaaliya uma duuli kartid maanta kadib adoo aan fiisa wadan. Ilaahay baa kugu dhaariyay, lisma xaqire. Iftiin dowladeed maanta ma kuu muuqdaa? Hanaan yar oo dowladeed maanta ma kuu bidhaamaya? Hilaac ma kuu baxaya? Ama wirwir markaad laamiga soo qaadaysid maystra marmar halkaas waxaa ka baxaya ro ama biyaa yaalla, waxaa la wirwir baa la dhahaa, ma kuu baxaya dowladnimo? Goormaha immigration kastoo aad marayso uu ku weydiin jiray fiisa Soomaaliya aad ku aadayso, iyo in lagu garanayo iyo in lagu ogol yahay inaad Soomaaliya ka degi karto. War dalkan wallaahi dhabbihii ugu fiicnaa buu ku socdaa. Laakiin dhalinyarta Soomaaliyeed baan la hadlaya: ciidamada qorta, hubkiinana qaata, dowladdana la shaqeeya. Waxaa noocaan haddaa guryaha ugu geli kartaan oo salaanta ka calaamadin kartaan, salaanta ka calaamadiy. Wallaahi allaad ugu dhowaanaysaa, qasam biaayaatillaah. Waayahay, Xasan iyo Xamsana waxaan leeyahay, haddaad dadkaas Soomaaliyeed maantayto horumarka u wadaan aad dayacdaan, aakhire idinku Ilaahay idin weydiinaya. Saa inta maanta fursad waxaa idin siinaysa, inta maanta kursigeeda ku haysataa fursad idin siinaysa. Nin aan boog siyaasadeed lahayn ma jirto, nin aan inuu liito aysan dadku Soomaaliyeed ogaan ma jirto. Wallahi fursad baa maanta haystaan, fursaddiina ka faa'iidaysta. Kolleyba Ilaahay subxaana qaadir marbuu fursadda gacanta kuusoo geliyaa, mar kale kuma soo marto. Haddaad ka faa'iidaysataanna rag lahaan jiray, haddaad iska dayacdaanna oo walba shalay anigu waxba idinkuma qabin. Soomaali hortadaan ka caddaynaya wax gaar ah oo anoo Yacquub Siyaad aan ku qabo malab, ilaa bes sharafta ummadda Soomaaliyeed ee caasimadaasoo nabadeeda iyo cisadeeda iyo sharafteeda ay ilaaliseen iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo mas'uuliyadda laidin dhiibay oo wax ka soo dhalaasheen. Waxaan dul istaagayaa Somaliland. Baa waxay tiri waxaana lagaga soo duulay Xamar. Horta halkan waxaan uga mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed baa halkan mid ka faraya. Ma isla qiraynaa Dhulbaante iyo Warsangeli inay ahayn dad dulqaad badan? Ma isla qiraynaa? Waa kuu sababeynaya. Waalida Cisaaqa 20kii sane ee u dambeeyey waxaad u arki weyday mataqaanaa? Dee qaran baynu nahayoo xuduuday ku mashquulsanaayeen, xuduudaan soo xireynaayo. Nimanka markii laga adkaaday oo Dhulbaanta afka ciidda u daray oo 32 sane wixii ay aruurinayeen wiilal jamaahiira oo aan teleefon wadan oo macawuusyo wata. Ani waxaa jira sawir aan galay anoo qori tunka ii saaran yahay oo macawuusna aan wato, calooshuna ay qaawan tahay. Sawirkaas wuxuu tusaale ka bixinayey wiilasha lagu leeyahay jamaahiir. Ereyga jamaahiir markaad maqasho, ragga aan furimaha la seexanayey, ragga aan furinta ugu tegey, xataa 90% ima garanayn. Waa rag usoo baxay inay magaca Soomaaliyeed difaacaan, rag diiday in dalka la kala jaro oo aan media aqoon, internet garanayn, qorigiisay booshkiisa wata, tuuta aan aqoon meel laga xirto, macawuus buu wataa, boosh wax finaanad waxa u ah booshka, u ah booshka baa isaga finaanad u ah. Raggaa jamaahiirta marka oo aan xataa tababar ciidan ma qabaan, tababar ciidan walaysa u qabin, oo daraawiisha ah baa 32 sano beentii la dhoodhoobayay afka ciidda u daray. Marka waa loo baahanya wax kaloo laisku boojeeyo. Marka sida dee Premium Bank baa la shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud faamilkiisa, xataa caqligooda isweydiin maya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo faamilkiisu waa muwaadiniin, adiguna waxaa tahay muwaadin, aniga hadlayna muwaadin baana, dalkana waa wada leenahay. Haddii hadda Premium Bank aad ku xaglinaysa Xasan Sheekh, Dahabshiil oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan hantidooda haya, soo nin Habar Jeclaaya la garanaya maaha, dabaqa ugu dheer buu Garowe ku leeyahay. Caawa halkaa bala soo fadhiisan karaan Ciise Maxamuudow, tolkayow, dabaqaa Dahabshiil billiqaysta ama hartiyow billiqaysta, maadaama wixii la oketo ay ka sameeyeen Cisaaq meesha la dhoo Laascaanood. Soomaali waxaa leeyahay marka horta culeyskaasaa Dhulbaanta iyo ka hayeen iyo Warsangeli. Alxamdulilah dhaha. Waalidan Cisaaq oo awel midaan arki jirin dad fiyooba aad u qabteen. Maanta haddaba isbarta waa kuwaasahay. Hawadii markii looga adkaaday la yidhi dekadda Berbera kuma soo xiran karo markab aan la ogeyn. Maanta waxay taagan dee Xamar baana looga soo duulay. Waa meesha keliya oo lacagaysa shaqaysan ka qaataan, waa meesha keliya oo baasaboorkeeda Soomaaliya iyo Hargeysa ku samaystaan, waa meesha keliya oo reerka degan oo Hawiye uusan weligii Cisaaq ku duulin, waa meesha keliya oo ay ka shaqaystaan markay yimaadaan, waa meesha keliya oo sidii Landheeriya xataa calanka Somaliland ay ku wataan weeye magaalada Muqdisho ay maanta leeyihin waana lagaga soo duulay. Hortee Xamar baa annaga nalooga soo duulayo. Wallaahi aniga mar waa si qoslaa canaaniyo kaalay. So caalam kaleaba jiraba kaa qarsoonba, caalam kale oo markaas waxaa u qiraa marka aniga tolkay Dhulbaantay iyo Warsangeli inay culays badan ay Soomaali ka hayeen. Nimankan shalay isku boojayn jireen, waxaan soo celinaa xuduudaha soo xireynaayo qarannimada ummadda qaranka Somaliland waxbaan isku darsannay. Dee Ingiriiskii iyo Talyaanigii War aniga Ingiriisnimo gumaysan, dhulkan anoo hartiya iska leh, khayr Allah ku siiyo. Ilaa markii dambe iska celiyo cagaa wax ka dayay. Marka riyadigu wuu laqay, Ingiriiska riyadiisi wuu laqay. Hadda muxuu xaarxaaranayaa marka? Inuu rool ku yeesho siyaasadda Soomaaliya. Tan oo kale marka xoogaa saaxiibada Isaaq xoogaa kusoo dhaweynaya in Soomaalina waa rabaa inay waalidooda yaa ila aragto. Nimankan aan soo eedbiyey dhanka kalena shar kale waa leeyihiino, dee saasay u waalan yihiin. Xukuumadda Xamar baana lagaga soo duulay. Xamartaa baasaboorka isticmaasha ma aha. Dadka Xamar ku nool 70% waa Isaaq wey. Waa u shaqo tagaan, waa ku raaxaystaan, calamadooda ku wataan, cid wax tiraahdaa ma jirto, cid la hadasha. Xataa Shabaabku waa iyaga. Nimanka madaxda oo Al-Shabaabka waa Isaaq. Marka naftaada been u sheegaysaaye, niyahow cagadhigo, Imaaraadkan ayuu ku waalin. Haddaad ugu roon tahay ogolow maamulkaaga Waqooyi Galbeed Soomaaliya, madaxweynahaaga Xasan Sheekh Maxamuudna addeec. Waaya, waxaan dul istaagayaa hadda meeshii macdanta laga qodeeyey waa buurihii Calmiskaad wey. Meesha haddaa wax ka sheegto qof aan Yacquub horta waxba kama sheegi karo, xataa ma soo qaadi karo. Dadkao dhan waa ka baqaan, dadkao dhan waa ka baqaan. Sababto mulaaxo dadku wuxuu ku cabsanaya dagaal argagixisaan ku jira. Haddaa runta ii sheegta argagixis hataa hor waa laguu sheegaya runta, argagixisa adiga kaa weyn. Ninkaan hadda Laahoor baa la anigu kiiskiisa kama haro, maalin kastoo soo qaadanaya. Ninkaan wuxuu dilay intaasoo kuna haldoor uu dilay oo reer Puntland ah. Ninkaan maxkamad la soo saarin la wareysan Dani baa dilay. Dadka reer Puntland marka way og yihiin Dani wuxuu qarinayo, laakiin waxay rabaan dadka reer Puntland Dani inay isdhaafiyaan oo Xamar isku dhaafiyaan. Saasay dadka reer Puntland ku fakarayaan. Ninkan waa isdhaafinaynaa Xamar. Marka ma Ilaahay baa nacay? Way ogyihiin Dani inuu Daacish yahay, way ogyihiin inuu Imaaraadka la shaqeeyo. Hadda meesha macdanta laga qodayo toga Baalada dusheeda waa toga la xayeysinay oo lalahaa nimankii waxaa laga saaray Turmasaana laga saaray, toga Jeceel baa laga saaray, Baaladaa laisugu geeyey. Baaladaa laguu sheegay mataqaana Boosaaso oo dhan wuxuu u jiraa 7 kilomitr waxaan dhamayn. Kala jeexda meel la dhaho oo kantaroolka Boosaaso loo maro oo waddana aado biyo kulule, waddana dhankaasay badda aado, waa loo dabaaltegi jira. Qof kastoo reer Boosaaso 2004-tii, saddexdii, 2002-dii baan ka hadlaya, ex reer Boosaaso waa yaqaanaan. Oo Daacishta hadda lagu sheegayay baa laga qodaya macdanteennii. Kuwii nala lahaa waa Daacish baa qodanaya, Imaaraadkana waa ilaalinaya. Ciidan la sameeyey oo la dhaho QRS na wax saasa oo ciidanka gaarka degdega ana waa ilaalinayaanoo korjoogta ka yihi. Ciidamada Puntland kulli waraysta, waxaa amar lagu siiyey inaysan fiirin karin. Xataa kuwa ilaalinaya waxaa amar lagu siiyey dusha unbay ka ilaalinayaane meeshaa waxa ka socda inaad eegi karin, meeshaas la miisaamayo. Laakiin Yacquub waxba kama qarsoona oo garaadku sirdoon badan buu leeyahay. Anigu wixii sirdoonka igu soo gudbiyaana dacar kasta ha noqotee oo xog sirdoona bulshada Soomaaliyeed waa la wadaagaya, waxba qarin maayo. Waa sababtay dowladda federaalka meeqa jeer baa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ciidanka Puntland bogaadiyey, meeqa jeer baa Xasan Sheekh Maxamuud bogaadiyey, meeqa jeer baa African Com loo ogolaaday in laga caawiyo duqeynta cirka. Duqeynta cirka loo ogolaaday laba saddex jeer waxaa lagu dilay laba reerood, Cali Saleebaana iyo reer Dashisha baa lagu duqeeyey. Marna suldaa caaqilkii Warsangeli baa lagu duqeeyey oo duqeynta xataa si kale u isticmaaleen. Nalalama hadli karo saldhigan, annaga dagaal Daacish baan ku jirnaa, saldhigan Boosaaso ku yaala sahaydaan noo marta. Waxay sahay kuu marta male. Daacish iyo Imaaraadku waa wada socdaa. Qof reer Puntland aana ogeyn male. Ciidamada Puntland baa og, shacabka Puntland baa og, qof kastaa og. Halkii kunka wiil nagaga dhamaatay waa maanta macdan laga qodanay. Xalay waxaa soo degay ciidamadii Puntland ugu faraha badnaa ee buuraha saarnaa, marka laga reebo guuta labaad oo taliyahoodii Allah u naxariistay Qalyare uu dhintay baa goobtii ku haray bes. Raggaas oolba dagaalku dhab buu ka ahaa, taliyahoodii baa ku dhintay. Iyagu danina uma shaqeeyaan, shacabka Puntland bay u shaqeeyaan. Waxay dhahan anagu ka degan mayna, dhaxan baa tiri ilaahu wadnuhuna istaago. Ciidanka waxay ka cabanayaan, ma arkaysay ciidamada Puntland isku cunaya ee caanabooro iyo sokor isku cunaya, ciidanka Puntland oo bilaabiye lugeynaya, dhaxanta dhacaysa. Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay, xataa haddii shan busta lagu saaro, iska dhaaf nin qori aa ka awatee, inaad xamili karin. Cid bustayaal u geynaysa male, cid casho fareesha u geynaysa male, cid caafimaadkooda ka war haysa male, mishaar ma qaataan, hantidoodina waa kaasa. Saasaa Daacish iyo Imaaraad u guranaya. Ninka meesha joogana shacabka Puntland iyo ciidamada Puntland iyo xaqooda wuxuu doorashan ku aadayaabay. Ciidanka marka waxay la qatan yihiin oo la gaajaysan yihiin si uu Siciid Cabdulaahi Deni uu guuleysto. Siciid tol buu leeyahay uusan Xasan Sheekh Maxamuud lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud tol uusan lahayn buu Siciid Cabdulaahi Deni leeyahay. Tol wax kasta ku garab taagan buu leeyahay. Ciidamada xalay soo degeen, Tuurmasaalay joogaan, macal dhakhaatiirtoodii bay wataan.
Waxay ka cabanayaan keliya dagaalkan aan dhammaanayn oo mashruuca ah oo hantidooda lagu guranayo oo macdantooda lagu guranayo oo qoyskan ilmadanina dhaawaca dhaqaale ka sameeyaan. Ciidanka raashinkooda kii saxda ma keenaan, mid dhacay bay keenaan. Rasaasta waa qabyaaladeynayaan. Wiilal isaga jifidiisa bah Dhulbaantaa abutaliskii iyo meel kastana iyo ilaa iyo saadkii ciidankana saa ugu taxa. Raggaa marka soo degay dulmi bay tabanayaan. Ciddii wax ka qaban lahayd, culimmadii Puntland waa la dhegeysan waaye, siyaasiyiintii waa la dhegeysan waaye. Ilaahu rabbi raxmaan, wax maanta la dhegeysto reer Puntland ah oo Mulaax dhegeysto Yacquub Siyaad baa jira. Wuxuu Mulaax dhegeysto Yacquub Siyaad baa jira. Isagana wuxuu ka baryaa habeen kasta in Yacquub Ilaahay usoo gacangeliyo oo aan ka yeelo inaan heshiino. Aniga Dani waana adeerkay, waana saaxiibkay, waa ninkii anoo dowladdiisa la shaqeynaya aan barxadda u taagnaa islaankayga iyo suldaankayga. Ma been baa eraygaa ka sheegay? Eraygaa been miyaa ka sheegay Siciid Cabdullaahi Deni? Ma ninkaasaa maanta anigu idila hor imaan karaa tuugga ah oo Siciid baa qiil leh? Nooc kasta haddaa u fiiriyey Siciid iyo inta la socota qiil ma leh. Inta la socota berri Puntland wax kale markay ka dhacaan baan anigu warkiina sugaya, intaasaan sugaya. Laakiin anigu Siciid maanta waa la heshiin karaa, waxaan rabaan ka qaadan karaa, idinkaa been idiin sheegi karaa, waa isdaad raacin karaa. Waxaan dhihi karaa Puntland baa lagu soo duulay, Puntland baa lasoo weeraray. Siciid intaa khayaaligaas isagoo xaqiiqdii waa ogyahay inuusan waxba qabanayn, Soomaaliya u socon, uusan heleyn dadka reer Puntland xoog kula joog jahwareeri. Dagaalkaa lagama hadli kara, Daacish baata. Dowladda federaalka maalin kastoo ay saldhiggaa ka hadasho waxay la gubanayaan, waxaase qaranayaan macdantaas Daacishta guranaysa, Imaaraadka guranaysa. War maxaabiistii Daacish ee laqa qabtay yaa sheega, meel ku sheega maxaabiistii hal iyo laba iyo saddex baa ka joogtaa umalaynaya. Wixii niman gar waaweyn laqa qabanayay maanta kulli baasaboorada la siiyey, dalalkooda dib ugu noqday. Qaarna meesha macdanta laga gureeyeyba joogaanba. Daacishta laftirkeeda meesha macdanta laga gurayo waa meeshii lagu sheegayey wey. Daacish iyo Imaaraadka wada socda anaa ku celilay baa guranaya macdanta reer Puntland. Ciidankiina looma ogola inay dhahaan war maxay yihiin nimanka cadcada wax guranaya. Barnaamijkani barnaamijyaga intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.